Ololeynaya weeye. Soo halka ugu nuxnuxsana mid arkayn lugjiid xun xun aan nasab ahayn wey. Annagaa wada dhalanina weydiiye. Marka si doonay Ceelafweyn malaa ma garanayaan reer Ceelafweynti, annaga idiin sheegnay. Waa hagaag. Markaa ninkii Korandhaqle saddexdaa mooshin buu soo wadaa: lacagtaa foojariga, isku sawirkaa uu isku sawirayo iyo commissionka. Saddexdaba waa inaa saa indhaa ugu haysaa. Garxajisna waxaan leeyahay, ninkaa Yamanigaa iska qabta. Ninkaa Yamanigaa ee aad dhinaca le waraabaynaysaan waa Yamani, iska qabta, iska qabta. Anigu run baan idiin sheegay. Haa. Aad baan kuu salaamayaa. Aaladii baad ku jirtaa.
Cibaadadii aad baan u wanaagsanahay, xaaladu waa dad 100%. Aad sultan waraysaa? Maxaa laga warramaya maanta?
Waxaa laga warramayaa ninkii saddex qaybood buu saddex howlood u wado inaad dadka ka wacyigelisaan. Lacag foojariya waa la sameeyey, lacag foojariya waa la sameeyey.
Waan gartay.
Oo laana.
Waan gartay.
Oo la doonayo 400 oo milyan, oo la doonayo qofkii milyan in laga siista kaarka.
Waan gartay.
Ila sawirtii Itoobiyana uu isku soo sawiro, u yidhaahdo waxaan wadaa ictiraafkii.
Waan gartay. Intaaba sultan dadka waanu ka wacyigelinaynaa. Waxaa jira arrin yaroo soo kordhay, arrinkii magaraysa ciidankii 72-ka ahaa. Waxaa dhacday lix nin baa la celiyey oo Samaroon ah. Lixdii Samaroon oo kuu sheegayey.
Waay.
Gowdhe.
Waay.
Ninkii ciidanka watay markaan xaggaa tegnay ayaa celiyey oo 200,000 buu ka qaatay.
Waay.
Halow.
Waa kumaqlayaa, wado, wado.
Halow.
Haa, wade.
200,000 buu ka qaatay nimankii xuquuqdoodu maqnaayeen.
Haa.
Marka waxaan leeyahay nimankii kale 72-ka ahaa oo aan wax lacagaha bixinina dowladda.
Oo mani waa dhacdaybe, dhacdaybe, 30 cashaa hadhay, 30 ka adkaysane.
Inagoo sharaf iyo karaamada ciidankeenu ku noqonaynaa. Dad meeshu cadaalad darradu meel walba gashay. Nimanka ciidanka haystay waa tuug. Nimanka saa u dhaqmaya weeye, waa nin afguduud la yidhaahdo ayaa waxaa soo ka dambeeya. Waa taadee dadka lacagaha ciidankii masaakiinta ahaa.
Waana ninkii taarka soo qaatay ciidamada jabiye.
Waa kaa laftigiisa tuuggaa weeye. Marka arrinka noocaasina waa soo kordhay. Wax waloo cadaalad darro, meel waloo cadaalad darro ka dhacday waanu sheegaynaa. Idaacadda Badbaado Qaran baa sheegaysa, suldaanka guud ee Badbaado Qaran baa sheegaysa, Sultaan Dubad Qaal. Intaa waa ku salaamay 100%.
Aad baad u mahadsan.
Wacyigelinaynaa.
Wacyigeli, wacyigeli.
Waan wacyigelinaynaa.
30 cashaa hadhay.
Waan wacyigelinaynaa, waan wacyigelinaynaa. Sultaan, gaarsii warkaa.
Haddanka.
Gaarsii dadka reer waqooyiga
Waay, waay.
Waan ku salaamay sultaan.
Aad baad.
Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay ha ku shafo.
Aamin gadigeenba. Waa maqlaysaa, 72-kii nin lix nin baa lacag laga qaada, halkaas la maraya. Waa meel baaba'day, baaba'day oo aabbaheed iyo hooyadeedba waxaa ku samaysay yaa ayaynu war ka sugaynay. Marka waxaan leeyahay Habar Jeclaan haddaba u soo noqonayaan soo yara gondadego. Niman yahow, waxaan danteenna ka shaqaynayn iyo degaankeenna oo lagu shaqaysanayo, reer galbeed ku shaqaysanayo, horta innaga maaha. Nin layaa xilif ma horta ma aragteen isna oo maqiiqan marka Sacad Muuse ka guursa tii sii iyo caro 15-ka ciyaalka u dhashay wuu dafira. Waxayna haystaa hortaba waxa waaye waa la biyogeliyey, biyogelin baa ku dhacday. Biyogelin nimaanay biyogelin ma jiro. Waa yuhuuday, waa mijacasee toona dee ma garanaysa. Dantiinna iyo degaankiina nimaan ka shaqaynayn waxba isuma jeedo, ama baarlamaan ha ku jiro ama hooyadii ha ku jiro. Waa diideen, waan idin aqlibayaa, ogaada. Been idiin sheegi maayo anugu, been wallaahi baan idiin sheegay. Waxaad tihiin baan ummadda baraya, dad lagu shaqaysto. Waa bal markaad tidhahdaan waxaan anagu ma yeelayno oo degaankayagiiba iyo nabad baanu rabnaayo, dadkanaan wax la dhisnay, xaggaa qabateen baa lagu leeyahy. Waa koofiyad bacdayaal waxa shiray baa laidin leeyahay. Hadda odayaashiinni ya Sacad Muuse caaye. War siday halka laydinla gaadhay mayd arkay?
War sidee halkaa laydinla gaadha? Yaa idin gaadhsiiyey? Nimankaa weli idin hor ordaya, Habar Jeclo kala guraya, yaa idin gaadhsiiyey? Haddadaa tol tihiin, tolnimadiinna inaad ku wada joogtaan oo aanu kuu yeedhin meesha aad qabanayso, waxa aad samayn. Haddaad markaad naagtaada u tagaysaad tidhahdo, "Sacad Muusow, gabadhii baan caawa u tegaya, iga qora." Waa maalinta tan haddeege iyo naagta maskaxda lagula yeesho, naagtaadana waa lagula leeyay, ogaada. Yaa bal hadda ogaada. Marka bal maanta halka laydinla maraya eega ee mujrimkaahin Muuse Abokor kala qaybinayo, waxa uu la taagtaagayna niman reer Daahir oo bahawal. Waa cajaa'ibey, cajabey, cajiibey, cawo iyo ayaane. Anigu Habar Jeclo ma kala fadho, laakiin se ninku doonahaya ha ahaado, ninka majiiro khaldan doonaya inuu hoggaan ku sudho yaan anigu sortaaga anamay. Laakiinse kanaa Muuse iyo kanaa Cibraana iyo waxaan anigu way maba aqaanba dee waxay yihiin maba garanayaan, waayo Booran baan ka dhashayoo wallahi isma aasayno, waxaasaan ku kala tagno. Marka waxaan leeyahay saaka waan idiin sheegaya, wuxuu marayaa inuu Muuse Abukar kala furo, yidhahdo markii la beraynayay reer Yoonis baa dacallada haystay, dacallada. Markaa waxaa dhacay oo uu sameeyey mujrimkaahi, oo mujrimkaahi sameeyey baan idiin sheegayaa. Waxaa mujrimkaahi sameeyey baan idiin sheegaya. Waxaa dhacay nin bahawala dilay. Eeg hadda calaamooyinka Ilaahay ka ifiyey baan idiin sheegaya. Malaa la dilay bay isxigeen, ninka dilayna yaro laangaru ahaa. Hadhow baa ninkii lasoo qabto masale bahawalay ila dhiig bay kala dhex yaallo igawalana weligood saxafiyeen reer Yuusuf. Oo waad ogeydeen berigii dhowata Qorolugu laba nin reer Yuusuf isku dilay, maya waa afar. Marka waxaa dhacay, wuxuu yidhi markii loo soo qabtay la yidhi hala dilo, wuu yidhi ninku ninka uma dhigmo. Bal ka warrama, Cumar Jibriil iyo Abubakar Jibriil bay noqonaysaa, waa ninka yidhi yaa ka warrama, miyaan cajaa'ib ahayn? Markaasuu muqawadiin soo tuba. Markaa Suldaan Muqaladna waa kii hadlay, ila nimanka waanu seednay, waa kii hadlay, wii niman qurba joog oo caynkan iyo caynkana yuu la hadlayaa. Kii reer Yooniso magaalada la joogay ayuu la hadlaya. Markanuu leeyahay rag baa le difaac, waa ragga, waa kan Salamaan Jaamac qodaha halkan magaaladan jooga wey ninku la hadlaya, raggu la hadlaya waa ragga u ololeeya in Habar Jeclo ay dagaal gasho. Hadda wallaahi ma socon karayo oo bilaahi ma socon karayo, urbusaa ugu tukubaya dadkuna reer Armitoonna waa ogi wuu tukubayaa. Dabadeeto saasuu wuxuu ugu tukubayaayo, wuxuu doonayaa inuu rag reer Yoonis iyo Cumar dabgeliyo. Markaasuu ku leeyahay dhurqurbakay guri baan ku lahaa, weligiiba guri ma yeelan. Dhibaatadan haysataa waa taa. Markaa Suldaan Mukhbaraad nimanku ka hadlayay waa ka reer Yoonisa halka nala joogayo WhatsApp bay samaysteen oo waa ragga u ololeya aan hor taaganahay de ee dhaqaaqi waaye ee aniga WhatsAppkii Ilaahay oo naxariistay ninkii yaraa dhintay ee ina muxuu ahaa Axmed Nuur Heetiye ee ka reer Yuusuf dilay, waniga igu soo diray, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, aan saaka idiin sheegaya, nimanyow Habar Jeclo, dantiinna garta iyo degaankiina. Anigu intaas uma oranaya, wax kalaan idiin sheegayaa ma jirto. Maalintaa dantiinna iyo degaankiinna iyo deriskiinna barataan, dowlad kaa maqan iyo qaran aad raadinaysaa toona ma jiro. Adaysu qaran Waxaan se aa wadaan marka Jigjiga Yar gurya ka dhisataan ee degaana intuu kii reer Salmado meedankayne ku jare tay cas cas intuu soo xidhay oo kursi soo qaatay ayuu intuu Hotel Guule, Hotel Guule intuu isku ruxay ayuu waxaan u sheegayaa ciidamada SSB wanay jawaabaan. Waa Salmado, waa Barre Cabdil yaa jawaabaya markaa. Tay cas baabad ka xidhatay dadka maxaa weeyaan moodii talo lumay inaanu aalad soo gallay miyaan ogey xabadi qush miyaa tiri waayo annagaa hortaagan waayo beentaanu jaraynaa hadalkana wuu gabagaboobaya ma buure nagaga gudban buuro yalbaanta ku gudba soo maa markaa sidaa iyo sidaa weeyaan. Markaa waxaan idin leeyahay danta guud ee la wada leeyahay haddaad ka shaqaynaysaanna waa Ilaahay maadi. Haddaad lacag ku doonaysaan idinkuna danta guud iibinaysaan habarteed baa halkaas umaan idin fadhiyaan. Dilaalkana isagu choice ma leh waanu sognaaniyo isagu waan daawanayaa un waan daawanaya. Garxajisna waxaan leeyahay masiibooyinkaa lagu samaystay anigu aniga ama Habar Jeclaa iska qabato ama ha iska dayso. Yuhuud isagu bila fasaxaa buu geliyo uu ka muquurtay ninkaa mujir iyo ninkaa yuhuud yana baabiiyey oo isku keen dilay oo ina kala dilay. Habar Jecla wanay ogaataa cid kale oo noo timi. Waxaa ka mid a kaayna dhuxyara halkaa marmaraya leh nabad baa ka dhigayaa Ceel Afweyn iyo waa ragga la shaqaynaya maryacaloola iyo ee aan ku rogmanay ninba ninku nagaga qaalisnaa dadarkiisa ma garanaysa. Markaa waxaan leeyahay horta halkaasay xaaladu marayaan. Xaaladuhu waa ku sugayey buu yidhi, waan la sugayey, waan la sugayey, dhaar baan ku maray inaan dayn, waan la sugayey. Wuxuu yidhi waan imiyo dabadato bal alle isagoo jooguuse gaadhigii ku soo gujiyey soo xidhay buu yidhi. Bal maxaa laygu xidhaya? Wayna dhuxyar wuu muusanaabay sagaal baan dhalay. Bal hadda waxa laale waxaan ku sameeyey ma jiro. War reerka sida ka daamaan isku haysano hooyadaa male ya oo waxaan isku haysano kuwante uman isna isku haysano ila socod barashada dooda amoodina iska yimi aaladan. Waxaan ka soo bilaabay xaafadda oo aanu dhowr iyo toban sannadood iyaga soo riyanay meel waliba sidaasay jaquta. Soo qabsada haddaba, soo qabsada, soo qabsada Soomaali Maxamedey, soo qabsada, soo qabsada. Anigu waan idiin sheegay, anigu waan idiin sheegay, waan idiin sheegay ninkaa Yamaniga ee ina Garhcase ee halkii ugu sarraysay isla sheego maahab weeye. Waxyaalo kalena way jiraan oo in Cali Waraabe haddaad joogsan weydo waan qarxinayaa. Haddii aadina Cali Waraabe u joogsan weydo waxaan sheegayaa wax badan ya ogaade waan kuu digay. Bidixdii baan ka sheekayn doonaa, Samaroon baan geli doonaa, reer Hargeysaan geli doonaa. Joog baan ku idhi, edebso, edebsaan ku idhi, iyo anshax iyo asluub iyo qiyaas haddaad ku fadhiyi weydo magaca Ilaahay aakhiro.
Ya.
Ahlan wa sahlan.
Ahlan ahlan ahlan, si fiican bay u karkaraysaa. Alla waa la karkariyey. War heedhe.
Ha.
Maxaa nimankii Oromadii maxaa ku dhacay iminka? Dee Sacad Muuse ma qeylinayo, waa Oromadii.
Dee waa dadke sonnagii waa kala baxaynaa ninaan dhaar ku marin.
Waa la kala baxayaa. Sacad Muuse isbedelka waa ogol yahay. Horta nimankii aflagaadooday waxa weeyaan eeg mindsetka qofkan bini'aadanka caqliyan. Nimankii iminka Isamaal oo kale yacni inuu xaal bixiyo way ahayd. Odayaal dhan iyo madax dhaqmeed ah oo reer dhan oo isaga oo ka yacni iyaguba kuma yidhaahdeen Habar Awaloo meel ku shirayso go'aan soo qaaday waa koofiye baclayaal adeeg. Yani
Adeerow, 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 halkaa aan kuu saxo.
Ha.
Soomaale Berigii Siilaanyo maaliyadda ka qaaday oo inanta u dhiibay reer Axmed. Miyaanu soo fadhiisan oo odhan Nebi Yuusuf ugu maahmaahin gabadha Siilaanyo? Waanana marka xitay aanu xitaa xadiiska soo qaadan. Dee ninka hablaha ka xishoon waaya sodohaa.
Dee eeg, taasu eeg horta niyo nimankan eeg horta niyo realityga laga wada hadla. Haddii aynu rabno inaynu waddankan iyo dalkan iyo dadkan wax laga bedelo, waayo habtu waa in kelmadda xaqa ee realityga laga wada hadlaa.
Waan gartay.
Runtuna ragga badisa ee waxa weeyaan eeg, runtu way kaa nixinaysaa marka ninka tahay, laakiin kuma dilayso.
Nacam.
Waxa weeye nimankan 33 sannadood baynu baalka u fulaynin, weliba reerkaa Habar Jeclana ay koolkoolinayeen.
Sax.
Markaase waxay u qaateen inay Habar Jeclana ay iyagu iskaba leeyihiinba oo aanay wax diidi karin, waxna yeeli karin, waxa loo akhriyaba. Markaase afar kabaqaad oo ay reerkooda abaa lasoo kaxaystay. Iminka afarta Garxajiska ah ee maxaa la yidhaahdaa jindagaaga ah way og yihiin nimankaa Garxajiska ee reerkooda kama daba hadlaan oo inay siyaasad isku eryadaan. Afartan Garxajiska ee maaragtay ah jindagaagaha wax badan uma dirsadaan, laakiin kuwa Habar Jecle ee iyaga la shaqeeya yani waa taabici. Taabici waa Sacuudi Arabia. Sacuudi waxa weeyaan waa ninkii dalka qabsaday, Cabdilcasiis bin Sacuud. Carabta inta kalena waa taabiciyiin, waa tala wadaada taabiciyadii ma qaadatay, ma ogolaatay weeyaan. Marka caqliyan waxay iska dhaadhiciyeen inay Habar Jecla taabiciyiin noqdeen oo wix allaale haddii la gelayo cadaab la gelayo aanay isweydiinayn waxaan ma cadaaba ma janna xaqaan ma wada ay ku sumayaan. Maanta bal dalkoodiibaa dab baad gelisay, jaarkood baa dab ku shitay. Markaasaad weliba waxaad ku tiri bariis baan idiin keenaya, ahmaaniyadda iyo foolxumada aad ku samaysay. Markaasaad tidhaahdeen adigu idinku isdabara. Markaasaad haddana markii ay go'aankoodii ay go'aansadeen baad ku leedahay alla maxay sheegayaan waxaas? Waxa weeyaan waa koofiye bacle, waxa la godinay imaad goysinay qaybta waxaasoo dhan waa ina Kaahin, ina Kaahin iyo afarta la socda iyo kuwan markii hore daba carari jiray ayaa waxay ka dhaadhiciyeen dadkoodu inaanay choice lahayn, meeshii loo diraba inay gelayaan. Haddaba u fiirso, waa ta hadalka waa in way marka hadalkaaga dhiiranaan aan kugu hadlo, waan karaamaad igu leedahay, xad baan lahaanayaa, hadal aan iga kaa qaban. Waxa weeyaan nin reer baan ahay, adna reer baa tahay, waynu kaftamaynaa, waynu isdiidi karnaa, laakiin xad baan leeyahay, adna xad baad leedahay. Laakiin marka xadkaygii soo dhaafo waa inay waxay qabtaan.
Bal ka waran.
Nimankan xadba ma qabto.
Maxuu ka qabtaa?
Adiga arkayay, ha, adiga arkayay, maxaad markaad arkaysaa? Waxa weeyaan horena waan kugu sheegay, nimanka Sacad Muuse bere horaa la qallibay, la qarameeyey, Oromo laga dhigay, dhinac walba laga haystay. Afarta ay xariirta iyo mana hadlaan, qaarna waaba iska dhintay, qaarna macaan baaba haya, qaarkii caqliga kusoo degayna waa kuwa arkay ceebtoodii inaanay magicii Muuse ilaa lama odhanaya Muuse, waxaa la odhanaya taariikhdii ceenkaa 2023gii, taariikhdii uu ninka Muuse Biixi oo Habar Awal aha oo Sacad Muuse aha oo dagaalku qaaday gobolka Sool oo markii dambena baalaha laga rifay oo 200 oo tignika laga qabtay oo 500 oo maxaabiista laga qabtay oo reerkii ugu badnaana ahaayeen dadkaasi ahay. Waa taariikh weeyaan. Marka markay hadlaan mar walba waxa weeyaan taariikhdii Somaliland ama reer waqooyiga isku burbureen ee aad beeshaa dhacay waxay ahaayeen xilligii aad dowladnimada aad hayseen.
Ahey ahey.
Ragga noocaasa ee ka damqanaya ee dareemaya waxa aan anigu dareemaya ee adna aad dareemaysid waa kuwa isbeddelka raacay. Haddaba yaa inaga soo horjeeda? Waxaa inaga soo horjeedaa intii ay korisay Oromadu iyo Oromada dhashay. Iminka nimanka Habar Jecle iyo nimanka Garxajiis ee nimankan Oromada la socda waa dhashood, waa waxay koriyeen, waa adapt, waa waxay korsadeen. Eeg, cid waliba Soomaaliya boqorkaasi wiilkaasuu korsaday. Marka iminka dadkeenan aynu la yaabsanay, Habar Jecle maxaa waalay, Habar Yunis maxaa waalay, Ciidagale maxaa waalay, war hala yaabina. Reer ballaadhan baa jira, cid unbaa laydinka kaxaysan, waa la korsanaya. Haddaba fiirso, laakiin waxa aynu suxayna aynu fahanno waa Oromo.
Oromo weeyaan. Nin reer Saxaaqa ama nin reer waqooyiga kama soo horjeedi karo inaynu isbedelo, nabad ilaashano, wax soo dhisano, nidaam hagaajisano, iscasino. Wixii experience 33 sannadood baynu leenahay.